1-da Luuliya sidee ku timid? Sababta walaalkay aan inta ka hadlay oo ka faaleeyey mana rabo inaan ku noqdo, laakiinse qodobada aan rabo inaan ka hadlo oo maanta inta ka sheego waa laba qodob. Qodobka koowaad waxa waaye, inta waxaan u jeedaa dhalinyaro aada u fara badan. Haddana waxaan dib ugu noqonaa markasto 13 dhalinyaro ayaa waxay bedeshay gumaystayaashii ka hor tagtay, wax qabsatay, horumar samaysay, maalin kasta la xusaa. Haddana anagoo intaan ah aan wax qabsan weynin, ma isweydiisay? Laba xabaa ugu jawaabay aniga keliga markaan aan fakeray. Midda koowaad waxa waaye qabyaaladda. Sheekh Nuur Baaruud hadda ka hor barnaamij aan ka dhegeysanaya wuxuu yidhi 1976-dii, sheekadan waa sheeko ku timid SYL, 13-ka dhalinyaro. Sheekhu wuxuu yidhi, anoo 76-dii xabsi Laanta Buura ku jiro ayaa waxaa soo galay oo la soo xiray nin. Ninkii la soo xiray markaa, ragga markaas meesha ku xidhan qof kasta wuxuu samayn jiray, raggii imaada qabiilkiisaa la weydiin jiray si loo weydiiyo oo la yidhaahdo, "War ninkan waa reer hebel," si loo meesha wax looga tuso mise goolka lagu jiifo lasoo jiifiyo mise wax uun loo qabto. Ninkii wuu diiday inuu qabiilkiisa sheego. Waa lagu celiyey. Sheekhu wuxuu yidhi, anigu waa maqlahay, waa wacay. Wuxuu yidhi, "War maxaa ku diiday inaad qabiilkaaga sheegtid? Qabyaaladaa daran maahane, maxaa qabiilkaaga u sheegi weysa?" Wuxuu yidhi, 13-ka dhalinyaro SYL ayaa kitaab igu dhaariyey oo dhahay qabiilka inaanan sheeganin, intaan ka dhimanayana qabiil sheegan maayo. Marka 13-ka dhalinyaro hataa intaan raadiye xataa waan waayay hal qof qabiilkii, sababtoo ah dad ma ahayn qabiil ku taxalluqay, waxay ahayn dad isku dhaariyey hal hadaf, waxayna dadka ku guulaysteen inay hogaamiyaan kana dhaadhiciyaan fikirkooda ah inay xornimo helaan ayna qabyaaladda ka tagaan.